Waad la socotaa howlgalkii ciidamada Faransiisku ay ka sameeyeen magaalada deegaanka Buulamareer. Maxaad ka dowlad ahaan arrintaas ma soo dhaweynaysaan, ma cambaarayseen? Maxay tahay doorka dowladda ee howlgalka ciidamada Faransiiska ay ka sameeyeen Buulamareer?
Runtii waxaan rabaa horta marka hore inaan cambaareeyo dhibaatada ay Al-Shabaab ay ku hayso dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga iyo dadka ajaanibta ah ee shaqooyinka muhiimka ah dalka u haya oo u yimaada. Runtii aad baan u cambaaraynaya arrintaasi inay maaragtay dhibaato culeys weyn ku hayaan dadka Soomaaliyeed, inay u diideen inay xor u ahaadaan dalkooda, inay bannaysteen dhiiggooda iyo naftooda, inay bannaysteen, inay xoolahooda ay bannaysteen. Runtii arrintaasna dowladdu waa tan hadda ay qorshaheeda socdo in laga xoreeyo dadka Soomaaliyeed, laga dulqaado. Waxaa kaloo jirta, sidaan kuu sheegay hadda, in dadka ajaanibta ay waddanka yimaada ee shaqooyinka u yimaada ay haddana taarget gareeyaan oo ay ugaarsadaan. Ninkan Faransiiska ah waxay qabteen, saan u malaynaya, 2009-kii, ilaa hadda ayay gacanta ku hayeen. Runtii waa wadahadal badan aya oo hoosaad ah ayaa jiray oo lala sameeyey. Wadahadalladaasina waa lagu guuldaraystay in la soo daayo ninkaasi. Runtii dowladda Faransiiskana marka ay operationka noocan oo kale ay qaadayso, waxaa loo baahnaa inay dowladda Soomaaliyeed ay la samayso wadatashi iyo wada shaqeyn, walow hore ay uga dhexaysay wadatashi ay hore ula lahayd hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliyeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin gaar ahaan special operationkan gaarka ah oo commandoskooda markay qaadayeen, wax war ah oo ay dowladda ka haysay runtii ma jirin. Waxaana wax ay dowladda kala socotay oo information ah haba yaraatee ma jirin. Marka runtii waxaan ka xunnahay in operation noocaas oo kale waddan shisheeye intuu soo qaado, dalka gudihiisana ay ka fuliyaan, ayagoona wada tashi iyo wada shaqayn arrintaasi aanay iskaashi kala samaynin dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa labadii shacbi, labada qof ee shacbiga ka tirsanaa ee Soomaalida ahaa ee halkaasi ku dhintay, iyo ma aragtay sidoo kale inay ciidamada lafti ninkii laftigiisa oo la raadinayay in lasoo daayo, waxay u badan tahay sida hadda wararka ay sheegayaan inuu ku dhintay oo weerarkaasi uu ku dhintay. Runtii aad baan uga xunnahay isagoon la badbaadin. Runtii waxaan qabaa, laakiin dowladda Faransiiska sida hadda wararka aan ku hayno waxay aaminsan yihiin ninkaasi inuu dhintay. Marka runtii waxaan arrintaasi waa arrin aanu leenahay dowladda mowqifkeeda inuu yahay in waddan kasta oo raba in uu wax ka qabto waddanka gudihiisa, hadday noqon lahayd military operation oo gaar ah, inay dowladda la-aanteeda aanay ku dhaqaaqin. Waxaana leeyahay ama aan aaminsanahay haddii iskaashigaasi uu jiri lahaa oo ay la kaashan lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, arrinta intaas way ka fiicnaan lahayd baan qabaa oo way dhaami lahayd.
Sanadii 2011-kii ahayd howlgal noocan oo kale markii Maraykanka ay ka fuliyeen Kuunyo Barrow, iyagoo markaas baadigoob ugu jiray nin Maxamed Fasuul, dowladdu kamaanay hadlin, lamana cambaarayn, lamana soo dhaweynin. Xilligaas kumeel gaaray ahayd. Hadda waad ka baxdeen kumeel gaarkii, dowlad jirtaa tihiin oo federaal ah. Maxay ku kala duwan yihiin Maraykanka iyo Faransiiska oo midna looga aamusay, midna hadda cambaarayntan ugu soo jeediseen?
Maya, runtii kama kala duwana. Runtii Faransiiska iyo dowladda Maraykanka oo runtii bartner weyn oo ah dhanka amniga iyo xasilinta waddanka, runtii haddana waa laba waddanoo dowladda Soomaaliyeed ay saaxiib ay la tahay, laakiin xilligooda ayaa kala duwanaa. Wakhtigaas sidaas sheegtay waxaa lagu jiray xilli kumeel gaar ah oo aanay dowladda runtii awood buuxda u lahayn inay dalal ay si toos ah ula macaamisho, ama aanay xataa dalalkaasi shisheeyaha ah nidaam ahaan aanay toos ula macaamili karin dowladdii kumeel gaarka aheeda markaas jirtay. Laakiin hadda kumeel gaarkii waa dhammaaday. Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad rasmi ah oo sharci ku dhisan oo sida waddamada kale adduunkaba loo aqoonsan yahay inay tahay dowladda rasmiga ee ka dhisan Soomaaliya, waxayna xaq u leedahay wax kasta oo laga sameynayo waddankeeda gudaheeda in lagala tashto, la wargeliyo oo ma aragtino ay approval ay bixiso, markaas ogolaansho ay ka bixiso arrintaasi. Taas unbay ku kala duwan yihiin runtii.
Haddii marka adinkoo dowlad rasmi ah oo dowlad jirta ah ay dowladihii kale soo xadgudbaan oo deegaanadiina ay ku takrifalaan, maxay tahay jiritaanka dowladnimada marka aad sheeganaysaan?
Xamdi, hadda waddanka haddaan kaaga soo qaado tusaale ahaan waddamada Bakistan iyo maaragtay Ciraaq iyo waddamada kale oo dhan Oo dagaalada ka socda xaaladahooda ay adag yihiin dhammaan way ka fuliyaan. Waddanka Bakistan waa ka warqabtaa diyaaradaha drone aircraftiga ah oo aan duuliyaha lahayn, inta badan howlgallay ka fuliyaan ayagoon wax oo iskaashi la sameynin dowladda Bakistan. Marka waddanka marka xaalad dagaal uu ku jiro oo haddana dagaalkaasi uu yahay dagaal argagixiso lala dagaalamayo, runtii waa dhacdaan, laakiin wixii qalad ahna in la saxo ayaa loo baahan yahay, wixii iskaashi iyo wax wada qabsi ahna in ayadana xoogga la saaro. Taas un baan qabnaa annaga.